I dhegayso, adiga ayaan kula hadlayaa.
Haa, waan ku maqlaa.
Waxaan ahay ruux mar kasta adiga uun kaa fakara. Adigana war iima haysid. Maxay ku dhacday middaas?
Anigaba ma sheegi karo middaas, laakiinse waxaan ogahay ina ay tahay saaxiib igu qaaliya.
Haa, waan kuu ahay saaxiib, laakiinse waxbaa ii dheer aniga. Adiga ayaan ku jeclaaday, weliba zaa'id.
Adiga waxa ay tahay ruux agtayda qaali ku ah, marna walaal, marna saaxiib. Qof aan kuula meel dhigo dunida ma saarno, laakiinse aniga ruux kale ayaan jeclahay. Waxaan kuu jeclahay jacayl walaaltinimo aan abid iga dhammaan doonin.
Haddaad maanta heshay ruuxii aad jecleed, weligaa farxad iigu noolow. Alla quluubta ha noo qaboojiyo, maxaa yeelay mararka qaar waxaan ka fakernaa wax aanan calafkeena ahayn.
Noloshu waa mid ku dhisan rajo, saasay tahay. Maba ogin inaad dareen qalbiga igu hayso, waayo waxaad agtayda ka ahayd saaxiib. Haddana dareenka waa mid xanuunkiisa wata. Waxaan kuu rajaynaa ruux wanaagsan oo farxad ku siiya, farxadna igu qaado wakhtigaada quruxda badan.